Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey in uu khatar geliyey badqabka ilaaladiisa kadib markii uu ka baxay isbitaalka looga daweynayo fayraska corona si uu gaari ula dhex maro oo uu u salaamo taageerayaashiisa. Mid ka mid a dhakhaatiirta ayaa ku tilmaamay tillaabo siyaasadeed oo laga maarmi karay. Dadka ku weheliyey Trump gaariga ayaa geli doona karantiil dhowr toddobaada.
Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa weli la xanuunsanaya fayraska corona, walow xaalkiisa la sheegayo inuu aad u degan yahay. Xanuunka Trump ayaa hadalhayn badan dheliyey, maadaama dalka Maraykanka uu isu diyaarinayo doorashada madaxtinimada oo bisha Nofembar dhacaysa. Axmed Nagaasha ayaa wararkii BBC da amuurahaasi ay ka qortay inoo haya.
Madaxweyne Trump ayaa isagoo ku jira baabuur wada muraayada ah muddo kooban dibadda uga soo baxay isbitaalka lagu daweynayo oo taageerayaashiisa uga dhex gacan haadiyey. Go'aankaa lagu fasaxay Trump inuu dibadda uga soo baxo ayaa khubarada caafimaadku su'aal geliyeen. Hase yeeshee, afhayeenka Aqalka Cad ayaa sheegay in dhakhaatiirta daweynaya madaxweynuhu arrintaa u fasaxeen oo ay u arkeen inaanay halis caafimaad lahayn. Khubarada dhaliishay arrintaasi ayaa waxa kaloo ay sheegeen in socodkaa gaaban ee madaxweynuhu kaga baxay isbitaalku xadgudub qaawan ku ahaa talooyinka caafimaadka ee ah inuu karantiin ku jiro muddada laga daweynayo fayraska corona, halisna uu ku ahaa ilaalada ilaalinaysa oo cudurka qabadsiin karayey. Hase yeeshee, afhayeenka Aqalka Cad ayaa arrintaasi difaacay oo sheegay in dhammaan wixii taxadar ahaa ee loo baahnaa la sameeyey si madaxweynaha iyo dhammaan dadkii ka qayb qaatay bixitaankiisa koobanba looga ilaalin lahaa cudurka, oo ay xidhnaayeen dharka la yskaga ilaaliyo fayraska ee loo yaqaano PPE. Dr Brett Brown oo mar ahaan jiray agaasimaha Aqalka Cad u qaabilsan arrimaha xidhiidhka caafimaadka dunida ee dowladdii Barack Obama ayaa madaxweyne Trump ku cambaareeyey arrintaasi oo sheegay inuu halis geliyey ilaaladiisa oo uu qabadsiin karayay cudurka. Waxaa kaloo uu intaa ku daray inay go'aan khaldan ahayd in loo oggolaado madaxweynaha in lagu arko isagoo isbitaalka uu ku jiro hareerihiisa iyo hortiisaba la marmarinayo. Xubin sare oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga oo la yidhaahdo Xakiim Jeffries ayaa isna yidhi: "Shacabka Maraykanku waxay u baahan yihiin hoggaane, uma baahna sawirra iga qaaday." Dhanka kale, waxaa jira in taageerayaasha madaxweyne Trump ay arrintaa aad ula dhaceen oo ay ku faraxsanaayeen inay arkaan madaxweynaha oo baabuur uga dhex gacan haadinaya. Waxaanay sheegeen inay taasi u qaateen inay tahay in madaxweynaha aanu cudurku waxyeello weyn gaadhsiinin. Tiffany Nixon oo ka mid ah taageerayaasha Trump uga codeeyey gobolka Oklahoma ayaa iyadoo BBC da la hadlaysa xaaladda caafimaad ee madaxweynahana ka warramaysa waxay tidhi:
I feel like Trump has been a trooper through it all. I mean,
Waxaan dareemayaa in Trump uu mar walba ahaa qof adag. Waxaan ula jeedaa, waxaa cad in coronavirus uu ku dhacay, balse wuxuu ahaa qof caafimaad qaba oo ka gudbi kara, wuuna ka gudbay. Waxaan qiyaasayaa inay ka walaacsan yihiin maanta ama berri. Sidaas darteed waxaan dareemayaa inuu wanaagsan yahay.
Cudurkan laga helay ayaa durba hakadgeliyey howlihiisii ololaha doorashada ee madaxweynuhu kula tartamayey murashaxa Dimuqraadiga Joe Biden, oo ay 3da bisha Noofembar ku kala bixi doonaan codka shacabka. Dad badan oo ka agdhowaa madaxweynaha oo ay ku jirto afadiisa Melania iyo la taliyayaal sarsare ayaa sidoo kale laga helay fayraska.
Axmed Nagaasha, aad baad u mahadsan tahay. Qodobkaasi xanuunka Donald Trump waxaa fikirkiisa ka soo dhiibtay Cabdisalaan Cabdiqaadir Kajooje. Goldogob buu joogaa. Wuxuu yidhi: xaaladda caafimaad ee Trump ee soo hagaagaysa waxaa sabab u ah in dhakhaatiirta dalkaasi aysan u kala harin sidii Trump jiifka looga kicin lahaa, laakiin asna waa inuu jeejiyaa jeesjeeska. Ismaaciil Macalin Hureyra Muqdisho uu joogaa, isna wuxuu yidhi: xaaladda caafimaad ee madaxweyne Donald Trump runtii waa mid isha lagu wada hayo, waana mid xaqiiqdii dareensiinaysa Mr Trump, maadaama uu horay cudurkan isaga indha tiray. Waa hagaag.